Kulanti wacan daawada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkanina waxaan kaga hadli doonaa waa kuwee ragga hogaaminaya xoogaga TPLF ee dagaalka xoogani ka wada Itoobiya, soo laba kaclaynta TPLF oo saameyn ku yeelatay xukuumadda Abiy Axmed. Warbixin guud ayaan kaga hadli doonaa daawade. Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxamed, janaalkana waa Xogta Qarsoon. Waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto. Tan iyo markii ay soo rogaal celiyeen xoogaga Tigree ee dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya, waxaa si weyn loogu hadalhayaa ragga hogaaminaya jabhadaas qabsatay meelihii horey loogu qabsado oo ay ku jirto caasimadda Makalle. Waxaa warbixintani ku eegi doonaa afar hogaamiye oo loo arko inay gacan weyn ka geysteen soo rogaal celinta xoogaga Tigree. Debretsion Gebremichael ayaa hogaaminaya. Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga xoreynta TPLF. Waxaa laga qabsaday magaalooyinka uu ka talinaya ee gobolka Tigree, waxaana si lama filaan ah isku seegeen Abiy. Isagoo markaas uu guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion waxa uu ka tegay waxbarashadii jaamacadda Addis Ababa oo uu ku biiray TPLF si uu ugu qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururka uu kula jiray xukunka dhergigii ahaa ee hogaamiyihii Maarkiisiga ee Mengistu Haile Mariam. Waxaa wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray dhergigii ee talada ay qabteen isbahaysi xisbiyada TPLF ee ugu awoodda badan ku lahaa, waxaana wixii ka horeeyey inta Abiy hoggaanku aana la wareegin 2018-kii. Saaxiibkii oo isku dhow yihiin jaalna ay ahaayeen oo la yidhaah Alemayehu Gezahegne ayaa waxa uu sheegay in markii labadooda ay tababar military kusoo dhammaysteen dhulka buuraleyda ee Tigree, uu ogaaday kartida farsame ee saaxiibkii oo isna kula taliyey taliska TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada. Alemayehu waxaa la ahayd arrintaas maalgal ah in Debretsion lagu daro ururka, maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaal magaalo ah, kuna kacaamayay Shiro oo haatan ay guuldaro weyni ka soo gaartay hogaamiyaha Tigree, maadaama ay ciidamada federaalka gacanta ku dhigeen magaaladaas, balse dib ayay ugu qabsadeen Makalla. Ninka labaad ee dagaalkani qaybta ka ah waa sareeyo guud Tadesse Werede Tesfaye ayaa ka mid ah ragga magacyadooda la hadalhaya ee saameynta ka geystay gobolka Tigree. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka hogaaminaya ciidanka difaaca Tigree. Sanadkii 1958-dii ayuu ku dhashay magaalada Makalle ee xarunta gobolka Tigree. Muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2013-kii waxa uu ahaa taliyaha ciidamada nabad ilaalinta ewa ee Qaramada Midoobay ka jooga gobolka Abyei oo ah deegaanka shidaalka laga soo saaro oo isku haystaan Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Sarkaalkan 63 sano jirka ayaa xilal kala duwanay kasoo qabtay ciidanka Itoobiya, waxaana uu ka mid ahaa ku dhowaad 100 qof oo ay dowladda Itoobiya martay in la xidho kadib markii uu bilowday dagaalka Tigree. War laga soo xigtay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay in Jenaraal Tsadkan Gebretensae uu ka mid ahaa taliyaashii dejiyey qorshihii 4-tii Nofembar 2020-kii TPLF ee ku weerartay taliska waqooyi ee horseeday duulaanka ciidamada Itoobiya. Haddaba waa kuma jenaraalkaas? Jenaraal Tsadkan Gebretensae ayaa waxa uu muddadii u dhexisay 1991-dii ilaa 2001-dii ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya, waxaana door weyn uu ka qaatay dagaalkii uu dalkiisa Itoobiya la galay Eritrea. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxa uu u weecday dhanka ganacsiga, isagoo lagu tilmaamay inuu yahay jenaraalka ugu hantida badan Itoobiya. Waraysi warbaahinta u janjeerta TPLF siiyey bishii May ee sanadkan ayaa waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu diidan yahay nidaamka federaalka ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in dagaalka hadda uu ka socdo Tigree uu yahay mid laga baaqsan karay, balse dadku ku tilmaamay kuwa adeegsanaya Abiy ay huriyeen colaadda. Tigree waxay leedahay ilaa iyo 10,000 oo ciidamada sida gaarka u tababaran, islamarkaana muddo dheer la dagaalami kara cadowgeena, ayuu ku sheegay waraysiga uu bixiyo dabayaaqadii May ee sanadkan. Ninka kale ee ugu dambeeya ee saameynta leh waa Getachew Reda. Waa siyaasi saameyn weyn ku leh siyaasadda gobolka Tigree. Haatan waa la taliyaha hogaamiyaha gobolka Tigree ee Debretsion Gebremichael. Getachew Reda waxa uu ku dhashay dalka Itoobiya sanadii 1974-tii. Sidoo kalena waxa uu xubin fircoon ka ahaa golaha sare ee TPLF. Waxa uu wasiir ka soo noqday dowladdii Xayle Mariam Desalegn. Getachew waxa uu ka baxay kuliyadda arrimaha sharciga ee jaamacadda Addis. Wuxuu baro ka noqday jaamacadda Makale oo ku taala caasimadda Tigree.
Rede lama ogeen halkuu ku sugnaa xilliga ay ciidamada dowladda qabsadeen gobolka Tigree, balse wuxuu soo shaabaxay dhowaan markii ciidamada ay isaga baxeen halkaas oo Tigree ay dib u qabsatay. Haatan waa afhayeenka TPLF, waana nin si weyn warbaahinta ugu warbixinayay maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dib u qabashada Tigree. Getachew Reda waxa uu sheegay in TPLF ay ku wajahan yihiin gobollada Amxaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxay ku tilmaameen cadowgooda. Waxa uu sheegay in ujeedka ay u gol leeyihiin go'aankaasu yahay in meesha ay ka saaraan awoodda kooxaha dagaalka ka wada Tigree 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Muuqaalkeenii koobnaa oon kaga hadlaynay saraakiisha hogaaminaysa dhinaca TPLF ee dagaalka ka socda Itoobiya waa naga intaas. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelku ku soo gaaro, waxaan kaa codsan lahaa inaad igu soo biirto. Nabadgelyo biirto.